Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah oo ay kula yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa waxay mas-uuliyiintaasi hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ka wareysteen howlaha kala duwan ee qaranka u hayaan. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa si wada jira uga warbixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga Somaliland iyo guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedadii uu daarnaa kulankoodaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen guddidaasi joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waajibaadkeeda dastuuriga bay noo yeedhay, annaguna dee sida dastuurkuna farayo waanu soo ajiibnay. Waxay noogu yeedhayna waxay inay shaqadeeda wax naga weydiiyaan, waana naga weydiiyeen. Wixii aanu ka haynayna waa uga jawaabnay, waana isfahmnay. Runtii si fiican baanu isu fahmnay. Kulli waqtiyo kale aad noo baahdaana diyaar baanu nahay inaanu u nimaadno annagu haddii Ilaahay ka dhigo. Waa markii labaad ee annaga dee gola guurteena looga yeedhay sanadkan. Mar saddexaad iyo mar afraad hadday noo yeedhaana diyaar baanu nahay. Wixii shaqadeeda ku saabsan wax naga weydiinayaan. Waa intaasun bay ahayd.
Gudoomiye, gobolka Saraar waxaa ka socda biyo la'aan baahsan. Qaxootiga halkaasi maxaa idinka meel yaala?
Taysaaka noogu yeedhan maan ka hadlayay. Ta kale markaan u baahda, markaan u baahtaana kale wax iga weydiiya. Hadda tanuun baanu meesha u joogaa.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Warbixintaasi waxaa halkaa ka soo diyaariyey isla markaasina isku soo qabanqaabiyey waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Mister Ayuubi. Akhyaarayntan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo maalin wacan.
Soo daahay oo waqtigiina waayay aan waxay hawsheeda haynay. Marka gudoomiyaha waxaanu weydiinay arrimo ku saabsan qaxootiga iyo arrimahaas iyo xaalaadka ka taagan suuqa ayaan weydiinay. Intiibana si aad iyo aad u fiican oo wanaagsan buu nooga jawaabay, warbixintiina wuuna siiyey, waana u mahad celinay. Idinkuna haddaad doonaysaan uu taga xafiiskiisa oo warbixinta ka qaata, anagu taayadii hadlay. Asalaamu calaykum. Qaxootiga iyo xaalaadkiisu baanu ka wada hadalnay. Waa arrin dowladeed, waa caynka, waa arrinkii muxuu ahaa la isku lahaa. Sidii loo baahnaana wuu uga warbixiyey, waana ugu mahad celinay. Annaguna xogtanu doonayna waana helnay. Waa qaxootiga, weliba masiir dheer bay maraysaa, dadyo badanba iyo hay-ado badanba ay khusaysaa. Hay-adihii iyo wixiina waa laysu tegayaa, waa la arkayaa, waa ku daba jirnaa xaalaadkaas sidii loo meel dhigi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.